Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadii ama degmadii Kalabaydh, ama waxaan odhan karnaa hooyadii halganka ummadda Soomaaliyeed, degmadii Kalabaydh. Waxaa saaka ka dhacay soo bax ballaadhan, islamarkaana lagu taageerayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, iyadoo guud ahaanba shacabka degmada Kalabaydh ay isugu soo baxeen argada degmada Kalabaydh, iyagoo ku taageeraya aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale boodhadh waaweyn watay oo ku xardhan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre, sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyagoo mahadcelin iyo bogaadin ballaadhan jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhinacyo kala duwan kaga hadlay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sida quruxda badan ay weliba u garab taagan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay bogaadiyeen ama hambalyo iyo bogaadin u direen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye dhaba, islamarkaana waxyaabo kala duwan u qabtay intii uu xilka hayey maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu mudan yahay in mar labaad la soo celiyo. Shacabweynaha degmada Kalabaydh, odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka hadlay munaasibadan isku soo baxa ballaadhan ee lagu taageerayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, degmada Kalabaydh, koonfurta gobolka.